Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynaya taageerayaal tiro badan oo ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka qabsoontay Hotel Golis ee magaalada Burco. Munaasabadani oo qayb ka ay taageerayaal tiro badan oo gobolada dalka qaarkood kaga soo biiray xisbiga Wadani, gaar ahaan beelaha Gabooye, ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdi ballaadhan oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed, cuqaal, salaadiin, dhalinyaro, haweenweynaha beeshan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba munaasabadani ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Gabooye, Suldaan Daakir Xasan Khaliif Haldoor Barkhad, gudoomiyaha dhalinyarada xisbiga Wadani ee gobolka Daadmadheedh ka soo jeeda beeshan iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana si isku mid uga wada hadleen baahiyaha ku xeeran. Waxaa kaloo ay ka hadleen sababta dhalisay inay ku soo biiraan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Weeyaan in badan waxaanu ka aragnaa shaashadda innagoo runtii ka cabanayna xukuumaddan hadda talada haysa. Waxaana suurtagala cabashada aanu ka cabanayno ama aan dhibaatada sheegayno in aad dadka qaarkood u dhibsanayaan baa suurtagala. Qofka bini'aadmigana hadduu wuxuu ka maqan uu sheegto oo ciddii ku munaasab ahaydna u sheegto, in laga cawdo maaha ee waa in loo arko qof wax ka maqan raadinaya. Waxaana idiin sheegaya anigu runtii xukuumaddan hadda talada haysa had iyo jeer waxay ku soo celcelisaa inay wax inoo qabatay oo martabadiina soo gaadhsiisay, waa xisbiga Kulmiye ayay ku soo celceliyaan had iyo jeer. Martabadayna gaadhsiiyeena waxa weeyaan teetalka inoo magacaabeen ee la odhanayay la taliyaha beelaha la haybsooco. Wax kaloo ina siiyaan garan maayo anugu oo ay noo tarsheeganayaan kiina uga tagna, xataa annaga uga tagnay caqliga may keeninoo may odhanin u bedela. Hadday ka cadhoodeen manay bedelin, al'aanaasay nagu sii quursanayaan weliba. Intaas markaa laga yimaado, waxa kale sheegtaan waxa weeyaan shaqaale hoosaad ayaanu siinay oo rag innaga naga mida laftigooda ay soo bandhigaan. Shaqaale hoosaadka waad garanaysaan, nin wasaarad ka shaqeeya oon agaasimo waaxeed ahayn oo agaasimo ahayn oo madax ka ahayn.
Guulwadayso waanu guulwadiyo gobonimo, waxay guulwadiyo gulnimaynu qaadanaa, maytay guni naga dhigtaynu guulwadaynaa haddana.
Intay munaasabadani socotay ayaa waxaa iyaguna ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Xuseen Kaahin Xayd, xogayaha arrimaha bulshada ee heer qaran Hinde Jaamac Xirsi iyo mas-uuliyiin tiro badan oo ka mid ahaa hogaanka gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani. Waxaana si wadajira u soo dhoweeyeen taageerayaasha tirada badan ee ku soo biiray xisbiga Wadani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Tirin karay guurtiday ka soo noqdeen, qaab kastoo aanay hore u shaqaynin guurtidaa u shaqaysay. Maanta sanadkaa ay komishinku kordhiyeen in badan bay xukuumadda Kulmiye ku qowshay. Waxaa xaq u leh inay wax kordhiyaan ama muddada cayimaan komishinkii loo xil saaray. Waar idinku komishinka marnaba idinkumay darine, guurtidaada haydeene ka gaabsadoo bahasha ceebteeda iyo qarannimo burburiska yaan mar labaad laydinku cumaamadin qariiri kollayba iyadaan waxba ka tegayne.
Marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad leh, mahadda labaadna waxaa iska leh bulshaweynta beelaha Gabooye ee maanta gartay dantoodii iyo mowqifkoodii iyo muruqooda iyo maskaxdooda inay ku mideeyaan xisbiga Wadani.
Waxaana gabagabadii munaasabadani soo afmeeray oo hadalka iska daba maray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani Axmed Muumin Seede, xogayaha dalxiiska ee xisbiga Wadani Mubaarig Xasan Buuni iyo mas-uuliyiin tiro badan oo heer qaran iyo mas-uuliyiin tiro badan ee ka socday. Waxaanay dhankooda soo dhoweeyeen kusoo biiritaanka beelaha Gabooyo ay ku tilmaameen inay yihiin guul u soo hoyatay xisbiga Wadani. Waxaa kaloo ay carabka ku dhufteen in beelahani ay yihiin beelaha lagu tilmaamo in la haybsooco, islamarkaana ay ka heli doonaan xisbiga Wadani cadaaladda.
Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddidii qabanqaabada ee beesha Gabooye ee runtii isu xilqaantay inay muujiso dareenkooga ku aadan taageerada ay u hayaan xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii annagu waxaan xisbiga Waddani go'aankaanu qaadan waxa weeye waa go'aanka ka maqan maanta Somaliland oo ah cadaalad. Waxaanu qaadanay cadaalad inaanu u samayno bulshada reer Somaliland oo dhan ee dalkani ka dhexeeyo ee wada degan inaynu cadaalad u samayno. Waxaanu qiraynaa oo nin ballan qaadayaa Guddoomiyihii hore u ballan qaaday, maantana hortiina aan ka ballan qaadaynaa inaad la mid tihiin beelaha Somaliland, inay beesha Gabooye la mid tahay, inaad xaq u leedihiin wasiirada, inaad xaq u leedihiin barasaabada, inaad xaq u leedihiin maayirada, inaad xaq u leedihiin guddoomiyayaasha xisbiyada, inaad xaq u leedihiin ku-xigeennada, inaad xaq u leedihiin xoghayayaasha dowladaha hoose. Wax kastaba inaad xaq u leedihiin baanu qiraynaa. Waxaanu iniin marag furaynaa oo haddaanu ka baxana berri aadna kolley soo bixi doonta inaanu anigu go'aan.
Anigu hadal badan odhan maayo. Suldaan Daakir baa hadlay, Barkhad baa hadlay. Anuu horaan macaaridadayda u soo dhammaystay oo madi baan ahaayo. Waddani waxaan ahaa ninkii horreeye dee keligii taagnaa intaa uu Waddani ahaa macaaridkaba. Saddexdaas sanuu macaaridka ahaaba waxaan ahaa musharaxii ugu horreeyey ee Somaliland iska sharaxa, iskana sharaxa Waddani. Waxaan ahaa ninkii keliyaata ahaa ee reerkaa ka soo jeeday inta badan u soo dhabar adeegay macaaridada Waddani ee iniisaan taga sahankiisa ku soo guurteen. Maanta haddii sahankaygii reerkaygii oo dhani ku yimid bari iyo galbeedba, aniga waa ii guulo, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan leeyahay aniga reerkayga badankiisii wuu yimid, gobolku doona ha noqdee, laakiin afaraad baa hadhay, in yar baa hadhay. Inta yarna waxaan leeyahay war soor quudheed lama qaatay xitaa meesha. Haddii xitaa wasiir maanta laynii magacaabo, wax alaala waxay inii tahay ma jirto. Waa soor quudheed, waa soor quudheed weeyaan. Haddii xitaa wasiir buuxa layni siiyo maanta, markii horu dowladdu ay cagaa dhulka ku haysay baynimay siinayne, maantay sii galbatay inayni sii sahayanine. War qorax soo baxaysaynu maanta arkaynaa, qoraxdaa soo baxaysaynu raacno, midtii dhacaysumaynu ka laalaadnaa mar walbe.
Waa Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Hadhwanaag News, magaalada Burco.